Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa si rasmiya u daafuray wareeg loo qabtay afar kooxood oo ka mid ah kooxaha ka jira magaalada Burco. Waxaana uu isuduwuhu Ariel TV uga warbixiyey wareegan kooxaha ay u qabteen, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidatan.
Maanta oo ay tahay Salaasa, bishuna 11 tahay, waxaa noo furmay wareeg afar kooxood ah oo annagoo iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer, aniga oo isduwa ah, annaguna xaggii ciyaaraha iyo qaabkii iyo iskudubaridkii, anigoo isduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer ahay, aan qabaqaabiyey. Si wacanna iminka noogu bilaabantay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taa dhalinyaro ee kooxood aan koobka u dhigay. Maantana munaasabaddu waxay ku furantay naadiga Xidigaha iyo naadiga Hodan Qaylo. Cid walba oo gacan nagu siinaysa haddaan hay isduwaha, waanu soo dhoweynaynaa dhalinyarada oo dhiirigelin siinaysa oo wax u qabanaysa. Waxaan leeyahay ku dhiirada oo soo gala.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee xafiiska barasaabka gobolka Togdheer ayaa dhankiisa isaguna ka hadlay halkaasi.
Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya ugu horreyntii wariye Xudeyfi iyo Ariel TV oo had iyo jeer ale bulshada gobolka Togdheer la shaqeeya. Maanta waxaanu joognaa, galabta waxaanu joognaa gegida kubadda cagta ciyaaraha ee LMC Stadium. Waxaa ka furmay tartankii muddada dheer aanu ku fikrinay inuu furmo. Tartankan waxaa ka qayb qaadanaya oo maalgelinaya oo hawshiisa oo dhan wada naadiga akhriska ee Halkaaraan. Maamulka gobolka Togdheer baana qayb ka ah, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhuna qayb bay ka tahay, saxafiyiintuna qayb bay ka tahay. Run ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan halkan ka soo qayb gallo, annagoo ka duulayna fulinaynana amarka barasaabka gobolka Togdheer ee ah dardargelinta howlaha arrimaha bulshada. Waxaanu ka dhaqaajinay awooddii ku jirtay naadiyada akhriska iyo ururada gobolka Togdheer, taasaana keentay maanta in gegida Alamsa Stadium lagu qabto tartan noocan oo kalea. Mar kale waxaan aad ugu mahad celinayaa saxafiyiinta oo ugu horreeya Cabdullaahi Xudeyfi. Dhalinyarada tartanada noocan oo kale ah kuma badna gobolka Togdheer, laakiin hordhac weeyaan. Dhalinyarada waxaan farayaa in tartanada noocan oo kale ah la qabto. Ururada dhalinyarada waa ku dhiirigelinaya in tartanada noocan oo kale ah la qabto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya barasaabka gobolka Togdheer oo markii fikirkan aanu keennay nagala qayb qaatay hawshan oo nala galay oo nala garab istaagay. Sida uu horumarkii gobolkiisa u jeceliyana aad baan ugu mahad celinaya.
Wareegan ayaa ah mid loo qabtay afar kooxood oo ka dhisan magaalada Burco, waxaana ciyaartii ugu horeysay galabnimadii shalay wada ciyaaray kooxaha ku kala ciyaara Xidigaha Burco iyo sidoo kale kooxda ku ciyaarta xaafadda Hodan Qaylo oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi iyo Axmed Maxamuud Ibraahim Axmed Boqore, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.